Oo salaamay Mukhtaar Suudani. Hadda hees la yihahdo Yaryara la yidhaahdo waxaa iska leh nin la yidhahdo Farax Murtiile. Dad baa waxay dhaheen waa hees, balse markaad u fiirsatay hees maaha, Mukhtaar. Waxa weeye waa sheeko. Weliba sheekooyinka kale ah sheeko berle weeye. Qofku mar hadduu dhaho beri baa waxaa jiri jiray, waa sheekooyinka xaafadaha looga sheekeeyo. Wuxuu yidhi: beri aan yar aan jiray oo tahriib yar soo galay buu yidhi. Wuu yaryareeyey marka oo beri baa waxaa jiri jiray oo kale weeye.
Beri aan yaraan jiray oo isku hool yarlay qoray, midna inan yarlay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shawjaahiil yar bay galay.
Waxaa la yidhahdaa Westgate Mall oo Gaalkacyo ku taalla, Xerdayax baa waxaan u aaday inaan kasoo labisto dharkii ciidda u doonto. Keligii baan marka ahay, reerku isaga adeeganaya guriga. Haddaan soo aaday Westgate Mall, suuqa weynaa mallka ah, markaan soo aaday surwaal baan rabay. Marka aan surwaalka qaato waxaan idhi: anoo iid yar soo galay oon surwaal yar daydayey, show shaar yar maan helin, oo xasiig yar maan dhigan, oo habar yar may wicin, oo gambar yar may dhigan, oo digir yar may gurin. Markii digiirtii aan cunay, showgaas yar baa kacay. Markii digiirtii aan cunay, showgaas yar baa kacay.
Markii wihiil yar lay dhalay, jawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Yuu shidhaahaa mar la yidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna ciihiil yar bay galay.
Mid xigtay iyana sidoo kale oo aan lahay suwa soo fiicnaan doonaane, tani ha ku dhaafto aan islahaa, oo fanaan ah ama qofka iskama aadeen, oo la yihahdo Axmed Biif baa lambarkiisii wacay. Dubay buu joogaa marka. 0097 lambara baan garaacay. Lambarkiisii oo ii dhacaya buu iga qabtay lambarkii. Markuu iga qabtay waa aan la hadlay. Waxaan ku yidhi: abwaan Soomaaliyeed baan ahay, waxaan rabaa haddaad u baahatay erya suugaaneed inaan kuu dhigo, aada muusig iyo laxankii adigo aad saaratid. Anna Gaalkacyo aan joogaa oo Puntland, ila soo xiriir. Xataa lacagkaasa sameeye. Waxaan rabaa heesteeda inaan ku raaxaysto keliya. Gabar buu igu dhiibay, gabdhaha abwaanada jeclaa oo la hadlo, waa xaaskiisii. Hees isagu leeyahay baan Mukhtaar oo inta bedelay baan gabadhii dhegta u geliyey. Waxay ahayd: gabar yahay ninkaasa maryahaagii xadaye, dharaaran dharandha, diracaagii iibsayo, gorgoradiina kamuu tegin, moobilkaagii gacaloy gacaloy garow ka iibshayeyeyeyeye, reer Gaalkacyo kuu qire inaad maskiinad weyn tahay, inaad maskiinad weyn tahay. Gabadhii ninkii bay dhegta u saartay heestii. War Allaha alla meehageliyo iidda heesteeda.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisaye.